Soo dhawaaw daawada, tan waa qaybta afaraad buuggii aan kaga hadlaynay taariikhda Soomaaliya ee aniga aan qoray. Buuggan waxaan ugu magac daray Bara Soomaaliya. Labada qaybood oo ugu horreysay waxaan kaga soo hadlayn taariikhda Soomaaliya, qaybtii ugu dambeysayna waxaan wax ka sheegnay taariikhda wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Qaybtan waxaan ka sheegi doonaa wax yar wadamada Itoobiya, Kenya iyo Eritrea. Itoobiya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya waa dhul aada u fac weyn, soona jira kumanaan sano sida lagu qeexa taariikhda wadankaasi. Waa wadanka ugu weyn wadamada Geeska Afrika, islamarkaana ugu dadka badan. Badka dhulka uu ku fadhiya wadanka Itoobiya waxaa lagu qiyaasaa 1,104,300 oo kilomitir. Marka laga fiirinayo Afrika oo dhan, waa wadanka 10aad ee ugu weyn bad ahaan wadamada Afrika. Itoobiyada casriga ah waxaa maanta loo yaqaano waxaa sameeyey boqor la oran jiray Boqor Mililiq. Xilliguu boqorkaasi wadanka xukumayay wuxuu ku siqay wadamada dariska la ahaa, gaar ahaan Soomaaliya, oo xilligaasi ay ka jireen imaaradii islaami ah, kuwaasi oo ka dhisnaa koonfurta iyo bariga xuduudda Itoobiya ay la wadaagta Soomaaliya. 45% dadka degan Geeska Afrika waa Itoobiyaan. Itoobiya waxay xuduud la wadaagtaa wadamo badan oo ay kamid tahay Soomaaliya 1600 oo kilomitir, halka Suudaan ay la wadaagto 1606 kilomitir. Itoobiya waxaa kaloo ay xuduud la wadaagtaa wadamada Jabuuti, Kenya iyo Eritrea. Dadka reer Itoobiya waxaa lagu qiyaasaa 120 milyan oo qof, waana wadanka koobaad ee ugu dadka badan marka laga hadlayo wadamada Geeska Afrika. Itoobiya waxaa degan in ka badan 80 qowmiyadood oo kala duwan, kuwaasoo kala af ah, kala dhaqan ah, mararka qaarna kala diin ah. Qowmiyadaha ugu caansan ee degan wadanka Itoobiya waxaa ka mid ah Oromada, Amxaarada, Tigreega, Sidaamaha, Guraajaha, Waleytaha, Cafarta iyo Soomaalida. 60% dadka reer Itoobiya waa dad muslimiin ah, halka 35% ay yihiin Masiixiyiin. Shanta soo hartay waa dad cawaana oo aan haysan wax diina. Itoobiya waxaa looga hadlaa in ka badan 100 luqadood oo kala duwan. Luqadda rasmiga ah ee wadanka waa luqadda Amxaariga, oo ah luqadda ka tirsan luqadaha la isku yiraahdo Afro-Asiatic oo looga hadlo qaybo ka mid a wadamada Geeska Afrika. Waa luqadda rasmiga ah oo looga adeegta xafiisyada dowladda, islamarkaana waa luqadda waxbarashada iyo xiriirka dadweynaha. Itoobiya waa wadan federaal ah, waxayna nidaamka federaalka ee hadda ku dhaqanta qaadatay sanadkii 1995-tii. Wadanka waxaa loo kala qaybiyaa 11 gobol maamul. Sagaal ka mida maamul goboleedyadaasi waxaa lagu saleeyay qowmiyad, halka magaalooyinka Addis Ababa oo ah caasimadda iyo Dirdhaba oo ah caasimad ku-xigeenka lagu saleeyay hab maamul oo aan qowmiyad ku lifaaqnayn. Maamul goboleedyadu uu wadanka leeyahay waxaa ka mid ah Cafarta, Amxaaraha, Benishangulka, Gambeelaha, Harariga, Oromada, Soomaalida, Tigreega iyo Southern Society-ga ama shucuubta reer koonfureedka. Caasimadda wadanka waa magaalada Addis Ababa. Magaalooyinka kale ee waaweyn waxaa ka mid ah magaalooyinka Dirdhabe, Maqale, Baxardaar, Gondar iyo Gojaam. Juqraafi ahaan marka la eego, wadanka Itoobiya waa wadan aan bad lahayn. Badiisa wuxuu waayay sanadkii 1993-dii markii Eritrea ay qaadatay xorriyadeedii. Wixii intaasi ka dambeeyey, Itoobiya waxay ahayd wadan gudaha oo aan bad lahayn, iyada oo wixii badeecada kala soo degta wadamada Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea. Wadanka Itoobiya wuxuu la daalaadhacaya dagaalo joogtaa, kuwaasoo ay ku daataan dhiig aad tiro badan, sababteedana ay tahay kala duwanaanshaha qowmiyadaha, waana midda wadanka keenaysa inuu mar walba ka jiro jahwareer dhinaca dagaalada. Afar, Jamhuuriyadda Kenya. Wadanka Kenya wuxuu xorriyadiisa qaatay sanadkii 1963-dii, isagoo xorriyadiisa ka qaatay wadanka Ingiriiska oo gumaysanaya laga soo bilaabo qaybsankii Afrika ee sanadkii 1984-tii. Kenya waa wadanka labaad ee ugu dadka badan Geeska Afrika guud ahaan. Wuxuu ka kooban yahay sagaal gobol oo caasimaddu ay ku jirto, kuna noqonayso 10. Waxaa ka mid a goboladiisa Central, West, East, North East, Coast, Nyanza iyo Rift Valley. Tirada dadka reer Kenya waxaa lagu qiyaasay 53 ilaa 54 milyan oo qof, iyada oo baaxadda dhulka Kenya uu yahay 580,367 kilomitir. Kenya waxay xuduud la leedahay wadamada Soomaaliya 682 kilomitir, Itoobiya 861 kilomitir. Waxaa kaloo xuduud la leedahay wadamada Uganda, Tanzania iyo Suudaan. Caasimada dalka Kenya waa magaalada Nairobi. Sidoo kale inta magaalooyinka waaweyn ee caanka ah ee wadanka waxaa kamid a magaalada Mombasa, Nakuru iyo Kisumu. Wadanka waxaa ku nool qowmiyado kala duwan.
Una kala qaybsan beeraley iyo xoololey, inkastoo jiraan dad reer magaala oo ku nool magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi. Qowmiyadahaas waxaa kamid ah Kikuyaha, Luhyaha, Kalenjinta, Luwaha, Kaambaha, Kisiiga, Mijinkeedaha, Meruga iyo Turkaanaha. Eritrea, wadanka shanaad. Wadanka Eritrea wuxuu xoriyadiisa qaatay sanadkii 1962-dii. Wuxuu kamid ahaa wadamadii ugu dambeeyey ee xoriyadooda qaata qaaradda Afrika. Eritrea waxay ku biirtay dhulweynaha Itoobiya sanadkii 1952-dii, laakiin waxaa si qasaba looga raaciyey sanadkii 1962-dii amar ka soo baxay Qaramada Midoobey oo sheegayay in Eritrea la raaciyo wadamada Itoobiya, kadib markii quwadaha waaweyn ay sidaas maslaxo u arkeen. Dadka reer Eritrea waxay bilaabeen halgan hubaysan oo ay kaga soo horjeedaan in dhulkooda la raaciyo dalka Itoobiya, taasoo ay u arkeen inay tahay dulmi loo geysanaya dadka reer Eritrea, ayna tahay inay ka dagaalamaan. Halgankaasi oo socday 30 sano kadib, ugu dambeyn Eritreyaanku waxay ku guuleysteen inay dalkooda ka saaraan Itoobiya, iyagoo afti dadweyne ay qaadeen sanadkii 1993-dii ku go-aamiyey dhalashada dowlad cusub oo la magac baxday Eritrea. Eritrea waxay ka kooban tahay lix magaalo. Asmara waa caasimada wadanka, halka magaalada Casab ay tahay magaalada dekada ah ee isha u ah dhaqaalaha wadanka uuna kasoo galo. Badka dhulka ay ku fadhiso wadanka Eritrea waa 117,600 oo kilomitir. Marka la fiiriyo dhulka uu ku fadhiyo Geeska Afrika, waxay ka kooban tahay 5%. Eritrea waxay xuduuda leedahay wadamada Etoobiya 912 kilomitir, Jabuuti 109 kilomitir iyo Suudaan oo ay la leedahay 605 kilomitir. Eritrea waxay leedahay xeeb dherarkeeda uu gaarayo 1151 kilomitir, dhammaanteedna ku teedsan Badda Cas. Dadka reer Eritrea waxaa lagu qiyaasaa 6 milyan oo qof. Intaasaa noo joogta qaybtii afaraad ee caawa. Waad ku mahadsan tahay daawashada kanaalka. Waxaan rajeynayaa wixii comment inaad noogu dhaafta qaybta hoose. Mahadsanid.